Bismi illahi raxmaan raxiim. Taarikh nololeedka, Allah u naxariistee, madaxweynaheenii hore Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, waxaan ka xasuusan karaa waxa aan inta badan gurigaan ku soo koray inta badan looga sheekeysan jiray. Gurigaan ku soo koray wuxuu ahaa guri ay isugu yimaadaan dadkii horseedkii leegada SYL. Maxaa yeelay aabbahay, Allah u naxariistee, wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii halganka soo gashay oo la dagaalami jirtay gumaysiga Talyaaniga. Isaga iyo 11 uu ku jiro yaa waxaa lagu soo eedeeyey inay qallaaso iyo banaanbaxyo ka soo horjeeda lid ku ah mustacmarka gumaysiga Talyaaniga. Waxaa lagu xukumay 30 30 sana lagu xukumay. Markii ay dhammaysteen 8 sano iyo 9 sano in ku dhowaada, 1961-dii, 1-dii Julaayo yaa la soo daayey kulli wax alla wixii u xirnaa SYL-ka. Marka waxyaabihii ka hadli jireen waxaa ka mid ahaa wixii lasoo maray, halgankii lasoo maray. Waxay ka hadli jireen sidii loola dagaalamay Talyaaniga, taariikho iyaga u dhexeeyey, dadkii halgamayaasha ahaa oo markaas sheekeysanayo, reflection sameynayo, soo xasuusanayo wixii dhacay iyo halgankii lasoo maray, intii dhimatay, intii loo xiray, intii dhaqaalo ku bixisay, waxaasoo idil. Marka waxyaabaha dhagahey kusoo dhici jiray waxaa ka mid ahaa markay ka hadlayaan Aadan Cabdulle Cusmaan oo markaas madaxweyne ahaa, inuu ku sifoobay ama uu ku adkaa mabaadi'da ama afkaartii SYL oo ahaa midnimada Soomaaliya in la adkeeyo, wadaniyadda la xoojiyo, sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed inaysan gorgortan aysan gelaynin, qabyaaladda in laga fogaado ay tahay wax xun oo runtii dadka ummadda kala qaybinaysa, ayna ahayd waxa mustacmarka uu isticmaalo, isticmaarka uu isticmaalo si ummadda uu u qaybiyo oo u xukumo. Dowladdiisana runtii inta badan waxaa lagu xasuustaa oo soo maray marxaladaha soo maray inuu ahaa runtii nin ku adag afartaas mabaadii iyo shanta mabaadii ay aaminsanaayeen halgankii iyo howlwadeennadii iyo platformkii SYL oo ahaa midnimada, wadaniyadda, dowlad wanaagga, sharafka Soomaaliya, qabyaalad in laga fogaado. Waxaasoo idin runtii wuu ku sifoobay inaan ku faani karno inuu ahaa madaxweynihii Afrika soo maray oo ugu horreeyey oo ku yimid si dimuqraadiyad ah, kuna tegey ama xukunka ku wareejiyey si dimuqraadiyad ah. Waana wax loo baahan yahay hadda naftigeeda inaan ka baranno oo aan uga dayanno iyo mabaadi'dii SYL-ka naftigooda ay haysteen oo ahayd haddaan u baahannahay midnimo Soomaaliyeed, haddaan u baahannahay oo baahi weyn u qabnaa, haddaan u baahannahay wadaniyad, bacdamaa muddo dheer ummadda Soomaaliyeed qabiil iyo qabyaalad loo qeybiyey, in laga fogaado oo wadaniyadda la xoojiyo. Haddaa la rabaa in aan dowlad wanaag ka shaqeyno oo musuq maasuqa dowladdu waa ku duntaaye, waana soo aragnay, khibraddeedana waa leenahay, aan ka fogaano, iyo sharafka Soomaaliyeed inaan aanan gorgortan laga gelin, iyo karaamada ummadda Soomaliyeed gorgortan aan laga gelin. Runtii wuxuu ahaa tusaale Aadan Cabdulle Cusmaan, tusaaluu ahaa dadkana inaan xasuusinno oo maskaxdooda runtii aysan ka bixin. Haddii la arko madaxweynahaas masawirkiisana, macnaheedu waxay tahay halgankii lasoo maray SYL soo martay inaan xasuusnaanno, dimuqraadiyaddana inaan xoojinno oo aan adkeenno, inaan xasuusnaanno. Marka runtii waa tusaale wax laga baran karo. Allah u naxariisto madaxweynaheena hore Aadan Cabdulle Cusmaan, jannadiisii iyo naxariistiisina Allah siiyo.